Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, oo uu weheliyo xildhibaan Maydhane iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi, ayaa maanta si heer sare loogu soo dhoweeyey deegaanada Boon, Quljeed, Xariirad iyo Ceelbaxay ee gobolkaasi Awdal. Waxaanay bulshada ku wacyigelinayeen inay qaataan kaadhka diiwaangelinta doorashooyinka ururada. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay bulshada soo dhoweysay wafdiga, waxaana yidhaahdeen:
Uu hogaaminayo musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Abubakar Good, Mukhtaar Maydhano baarlamaanka oo degmooyinkan ku matala, degmooyinkan oo dhan isagaa imika ku matala, guddoomiyaha gobolka Rooble Muuse Xooshow reer Boona isagna, saraakiisha kale xisbiga Cabdilaahi Hanfiyo ay ka mid yihiin Maxamuud iyo aad iyo aad baan horta inaga mahadnaqaynaa. Boon kaarkana sidaan ognahay maalmahani aad bay wada qaateen, yar iyo weynba, cidi kama dhinno. Waxaa jeebka sariyo jeeb kastoo ku haystaan. Maalinta ay gaadho doorasho ay gaadho, kaan necabnahayna waynu ku saaraynaa, kaan jecelnahay waxay noo qabanayna waan ku soo dhawaynaynaa. Masayrkeennu innagu gacanteennu ku jiraa. Maalintii Kulmiye waanay si fiican u soo saarnay madaxweynihii, jawaabtiisii fartiina fartaydaad eedaysaan buu yidhi, waan ognahay, laakiin maanta isagna afkiisu eeday baan odhanaynaa. Maanta dambey timaaddo doorashadu gacanteennaan ku saaraynaa.
Waxaanan u soconnaa muhiimadda maanta halkan u nimidnay waxa weeyaan dhammaan deegaanada o dhan aan u maraynaay, khaasatan degmadan Boon, waa inaad isdiiwaangelisaan ood qaadataan kaadhka codbixinta. Ciddii uu ka maqan yahay iyo ciddii cusubba diiwaangelin baa halkan laynoogu keenay. Halkanay noo taallaa 15 cisho, haddeetana wakhti kooban baa hadhay. Waa inaad cid kasta oo gaadhay wakhtigii diiwaangelinta inaad aqallada gashaan, inaad buuraha kortaan, inaad meel walba tagtaan ood maxaan ku dhahay dadkiina diiwaangelisiin, sababtoo ah isbeddel ma samayn kartaan.
Geesta kale isna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maydhane oo isagu ku booriyey bulshada inay isdiiwaan geliyaan, waxaanu yidhi:
Waxa weeyaan Maxamed Cali maanta wuxuu joogaa waa degmadiisii, degmaana cidi ka xigin weeyi, cid kaa xigta madaxweyne ma jirto. Ku soo dhowow Boon. Waxay ummaddan u heelan tahay handaraabyadii in la furfuro. Insha Allah waxaannu rajaynaynaa mafaatiixda diblomaasiyadda ee adig iyo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro aad haysataan inaad ku furfuri doontaan waxa ku qufulan Somaliland. Waxaan si gaara idinku adkaynayaa un waa go'aankeeniiye, war go'aankeenna yaynaan baylihinin, aynu qaadanno kaadharka.
Maanta waxaa loo socdaa ee loo ololeynayaa waxa weeyaan waa kaadhkii inaad qaadataan si aad berri aad u yeelato qof muwaadina oo xaq leh oo kuu doonana diidi kara, kuu doonana yeeli kara. Waayo haddaanad kaa haysan waxba ma tihid, waa waxna ma diidi kartid, waxna ma yeeli kartid. Nuxurka ugu muhiimsane maanta loo socdaa waxa weeye inaan waraaqihii qaadano, ku weyn iyo ku yarba, inuu qof walba istiro, ina guryaha laga soo saaro, ina kii meesha dheer jooga farriin loo diro, ina sidii lagu soo qaadayo oo dhanba la iska taakulaysto. Nuxurka muhiimaddu maanta weli oloolaynooma bilaamine waa taa.
Ugu dambeyn iyana waxaa halka ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa sida fiican eed noo soo dhoweyseen. Allah idin karaamay, waadna karaamayseene. Allah idin karaameeyo haweenka, dhallinyarada, waayeelka, waxgaradkaba. Boon maha markii horeysaan imiday, berigii horena dhowr jeer baan imiday. Aad baan ugu farxay berigii horena, eed ka sheegan maayo intii hore. Imigana waxaan rajaynayaa inay noqoto qufulkaa uu sheegay xildhibaanku meesha laga furayo ugu horreysa inay noqoto. Laakiin furihii waa kaa maanta loo taagan yahay, kaambayn ma aha. Laakiin waxaa jira ee maamul xumadaa jirta wixii lagu beddeli lahaa baa maanta la qaadanayaa, waa kaadhkaa. Haddaan kaadhka la qaadanin dee waxba tari mayno. Waxaan kaan necabnaya diidi mayno, kaan rabnana soo saari mayno. Annaguna Ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa inaynaan isku khasaarin. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa Boon iyo inteeda socotay iyo inta maqaniba inaynaan isku khasaarin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqannaa si aad noo soo dhoweysay.
Maraykan Caroog TV.